Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warda yaa naga qabta oo Ilaahay yaqaan yaa Warda iyo 22 yaa ugu soo horreeyay. Faadimay baleeg waa ku dabaqaya. Salluu cala alxabiib nabiga ku saliya guys, calayhi salaatu wassalaam. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hal mar leegta saara please. Yaa ugu soo horeeyay? Laakiin Nafisa ugu horeysa miya? Okay, Nafisa soo qorteen. Aawe Nafisa? Marka aniga Deeqa ugu horeysa, ka hor Nasra ugu horeysa. Okay, Nafiso, Nafisa ugu horeysa soo maha? Okay guys, hal mar leegta saara please. Aniga kulaha lagu dhufay, adaa ugu dambeeyey. Buto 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 buto, adaasaa u ordaya ya. Ma fasaxaa?
Maxaad fasaxaysaa?
Guys, Inaan hoos dhigan rabe ma sugtid. Faadimad iga jiiraysaa.
Royal waad fasaxiyo fasax.
Waad fasixiye fasax, hoy hoy, fasax waad fasixiye. Faadma, caawa baarti kalan ku daraynaa maadaama ood xalay light deede, laakiin fiicnaato waayo light u cuslaana hadhow lix fi live markaan soo galo u cuslaana. Guys, like please. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Baarti kale insha Allah waa ku daraynaa caawa oo la iyo bile iyo tale ballan waayo. Caawa waa ku daraynaa Faadimay, baarti kale waa ku daraynaa, laakiin guys please hal mar.
Intaan ka maqnaa keliya madaxaan soo laqay, madaxa caawiya xanuunaya.
Ma madaxa?
Haddaanan ka baxsan waa idinku daraya.
Okay.
Haddii
Kada kada, haddii kada dee ceeb waayo. Guys, xalay uu noo shaqeyn waayo live-ka, moogtahay? Xalay uu noo shaqeyn waayo, mana baxsan. Waa soo galay, intii soo gashay kulliga arkiisii uu cuslaana. Like haddaydan saarin uu cuslaana maanta dhan videos badan dadkii waxaa kala badan yahay. Like please, markaad soo gashay hal mar like iska saar ya. Ilaa inta carruurta leelaya caawa soconaynaa. Hal mar like saara please ya.
Mana kuwiin walaasha qaali.
Okay, Faadmayna mari baarti kale maadaama ku darayno, ku soco kanna soo koob 20 kisa fiican ina mari.
Like saara dhade waaye.
Guys please, codsi waaye si aan ugu is istaagin, idinkuna like saarano, iska taabta, hore ka taabo, kadib caadi u soconaysa sheekadu. Ina mari Faadumay, ku soco.
Cabdiqaadir oo xasaamkaygii markuu soo galay ee laabta geliyey, wuu igu yiri, "Waaw, gurigu udgoon caawo, maxaad iigu sheegaysay beenta?
Haye.
Maxaad iigu sheegi weyday?" Fani Axmed, tankii walaalo.
Haye waryaa, Fani, Fani is not easy. Fani Ahmed, thank you. Ya Fani iyo love samurda ka dhiga laydinku dhufayey. Waryaa Fani waaba cadaabe, waaba queen iyo mayahuno kaliya hani forever iyo aan garaadi lamidta. Fani soo dhaweeya Fani, laakiin marmar baa lagu arkaa, habeen kasta lagu arkaa, lagu dhufayey. Ku soco Faadumay, intaasna waa mayg toosa. Ina mari sheekadu meel macaan bay maraysaa.
Waaye.
War meel macaan bay maraysaa, soo fadhiista, soo dhawaada. Wallaahi sheekadu caawa waa cadaab, anigana xitaa caawa ka seexanayn tan. Ina mari Faadimo.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday markii xaajigaygii ee Xasaam aan laabta geliyey ee uu ii sheegay inaan aan u sheegay inaan surprise uga dhigayay ee uu saa ii dhaafay, ayaa waxa dhacday caruurtii haadhe waxaa la socota caruurtiiyo inamadii yaryaraydo gacanta kaanoole kaga xidhan yahay.
Yaa.
Inamadii yaryaraayo gacanta kaanoole kaga xidhan, kaanoolahan layska siiyo irbada faleembada ayaa gacanta kaga xidhan, gacmaha isaa u sidaan masaakiin. Markaasaa naxay, "Way hooyo, maxaa idinku dhacay? Maxaa helay Xasaam caruurtayda?" Markaasuu yiri, "Way qandhoodeenoo talaalna dee waddanka may qabinoo hadda kahorna waa yiri way xanuunsadeenoo dhakhtarka la geeyo, xumadii jiidhayo dhakhtarkan geeyey."
Dhakhtarka markaan geeyeyna waxaa la yiri waa kan kaanoolaha lagu soo rakibay, tallaalna waa lasoo siiyey, irbad baa lasoo siiyey, faleen baa lagu soo rakibay. Waxaa la yiri guriga 7 casho karantiil ha ku noqdaan. Inanta yarna waxaa la yiri ha u geyin, way xumaday ka qaadaysaa, because iyadu maadaama ay aada u yar tahay. Inanta yar waxaa la yiri iyay xumadooda ku daaran. Markaa gurigii saaxiibkay ayaa inanta yareed kaga imi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Cabdilqaadir oo caruurtii baan soo kaxeeyey, hooy halkan soo fadhiista, kaalaya. Halkii bay soo fadhiisteen. Caruurtii randhuun bay saa wax uga eegayaan. Iska warrama, nabad, irbad baa laydinku soo muday? Haa. Caruurtii rareed baan siiyey, cuntadii aan usoo diyaariyey, ka jirka inta yaran baan usoo maray, gacantana uga ilaalinaya kaanola. Markaa kaanola goormaa laga furaya? Irbadaa la siinaya, irbadaa la siinayaayo weli kaanoolaha lagama furayo. Okay, Cabdilqaadirow, iska aaminay muslinow, run sheeg, muslinowna run uga qaado. Anigu aaminay inanta yareed inay guriga saaxiibkii joogto oo ii sawiran tahay inantayda yareed guriga saaxiibkii joogta. Baga inantayr xumad hadday igaga dhacdo, dee xumada kamaba soo kala kacdeene, bagaad guriga saaxiibka u geysay. Guriga saaxiibka ma caruur baa joogta? Haa, caruur xoogaa yaryar baa jooga, laakiin caruurtaasi waa caruur tallaalan oo wadanka in badan joogay oo caafimaad qabo, fiisayaal ku yimi, oo caruurtaasi waa caruur ladan oo caafimaadkooda la jeekimo. Marka inta wiiga caruurtu halkan joogta karantiilku ku jira, maca inagoo dhan baa karantiil ahaanayna. Inanteerna xaggaasi joogaysa, because iyada sanbabadeedu way yar yar yihiinoo xumadaasi hadday madaxa ku dhafato maskaxdayba ku dhafanaysaa, marka wax badan bay u dhimaysaa tayar. Markaasaana waa runtaa. Xasaan wuxuu yiraahdo uu yiri, Xasaan baa yiri, Xasaan baa yiri inanteeda saaxiibkii bay ku maqan tahay. Xasaan baa yiri inanteeda saaxiibkii bay ku maqan tahay. Xasaan baa yiri guriga karantiin baan ku ahaanaa. Xasaan baa yiri guriga karantiin baan ku ahaanaynaa. Xasaan baa yiri caruurta kaanoolaha waxaa loogu soo rakibay because waa lasoo talaalaya xumada iyo ka hortagga. Xasaan baa yiri waa runtiisa. Maxaa la xanaaqsantihiin?
Xasaan fitada farta kaa geli. Ku soco. Ruuxan maxay ahayd? Ruuxu maxay ahayd? Ha nagaasa kaa geliyey. Waxaan mo waxaan waada xanuune. Haye.
Bal waxaan iska xanaaqsanay, dadku iska qaylinaya eega. Maxaa la xanaaqsantihiin? De Xasaan waa xaajigayga, waa ninkayga. Ninkayga hadalkiisa haddaanan maqlin, yaan hadalkiisa maqli lahaa? Ninkayga haddaanan rumaysan, yaan rumaysan lahaa? Xasaan waa ninkayga.
Cajaab. Haye.
Qarax royal, qarax ciil dadkii inuu qarxaa ka baqaya. Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo Xasaam uu yidhi caruurtii baan cuntadii siiyey. Caruurtii markaan cuntadii siiyey, caanihii buu usoo diyaariyey, caanaha ugu soo daray kaniinkii. Anigoo arkaya kaniinkii waxa bad buu kala jebiyey, midba jab buu ugu daray, uu walaaqay. Caanaha cabi buu ku yiri, seexda. Waxaan ku maad kaniinkii ka daysa, caadi ba isaga seexanay. Wuxuu igu yiri may, maadaama ay xumadu hayso, waxaa laga yaabaa caawa inay kacaan, inay xumadoodaan, inay qandhoodaan, inay taahaan, inay qarwaan. Markaa dhakhtarka waan u sheegay, wuxuu igu yiri dhakhtarka sii. Markaa adigu anigay aamin. Haye, Xasaan baa yiri aamin. Waa aamin.
Marka adigu Kaniin buu siinaya carruurtii?
Haa, kaniinkii hurdadu siinaya.
Imsaa taa tan caawa haddii arki lahayn qanqaniini lahaa. Imsaa sideeda ciil u haya, ciil. Wallaahi bilaahi.
Maadfiil hadaad qabtaan markaad qanqaniinaysa.
Wallaahi ku qanqaniini.
Deedna waxaa dhacday
Ha.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, caruurtii kaniinkii buu siiyey, sariirihii buu saaray, go-ii baan soo saaray, bustihii caruurteydii waan soo dhufaday.
Faadma, codkaa ugu gaabtay dee.
Xasaan.
Telefoonka caawa waxba ka qaldan.
Xasaamkaygii baan usoo baxay. Xasaamkaygii markaan usoo baxay, waxaan imi, shaawarkuu soo galay, maradayadii weyneyd buu soo dhex galay. Iska bixi bunta kan marada ila soo galay. Maradii aan la galay, film baa iska daawanay, laabtiisaan ku jiifaa, filimkii baan daawanaynaa. Filimkii haddaan daawanayno nagama qasna anaga. Markaa caruurtii iska seexatay, gurigu waa happy, cuntadii weelkii waxaan ku cunay isagaa xalay. Filimkii baan iska daawanay. Filimkii markaan iska daawanay, xilligaygu hurdadana waan iska jiifsanay. Maalintii dambe ee aan toosnay, caruurtuna guriga karantiilka ay ku ahayd, wuxuu soo qaaday fitamiin yar buu saa oo soo qaaday. Fitamiinkii buu jebiyey, Faytamiinkii markuu jabiyey, dee faytamiin ba aniga ila ekaa, laakiin ma garanayo waxay tahay. Quraarad yaroo dhuuban oo af cas bay ku jirtay. Waa faytamiin buu dhakhtarkuu soo qoray. Faytamiinkii buu siliij ku shubay, faytamiinkii buu kaanoolii halkii kaga xidhnayd carruurta ka siiyey. Aniga waa faytamiin buu igu yiri, Xasaan baa igu yiri waa faytamiin, laakiin garan maayo waxay tahay waxaan uu carruurtayda ku mudayo.
Halkii istiriishku ka xidhnaa wax ku muday.
Ahaa. Dabeedna waxaa dhacday carruurtii uu ku muday, carruurtu way iska aamusan tahay, waxba ma sheegayaan, ma ciyaarayaan, ma qoslayaan, TV-ga iska daawanayaan, say u daawanayaan bay iska luloonayaan, fadhiga iska seexanayaan. Markaan la yar werwero carruurtaydii, hooyada haddii ilmuhu ka xanuunsanayo sibay u maqmaqan tahay. Markaan la werwero wuxuu ii leeyahay waa xumada, because ilmuhu markuu xanuunsanayo ma ciyaari karo, soo ma ogid? Ilmuhu markuu xanuunsanayo xumadoonayo ma qaylqaylin karayo, ma qosqosli karayo. Markaasaan haa meeshii fadhigii yaraabay ku gama'ayaan, markaasaan qaadaya, markaasaan sariirtii geynaya, hadhow way soo kacayaan. Ilmihii shimbirtii, qosolkii, xaraabihii dhakada ay uga baxayeen marka uu kujada ku jira awal saddex suba way u bixi jireen, wixii ma laha.
Adu marka carruurtaada mana wareysanaysid?
Maba hadlayaanba, hee uunbay kuleeyihin, indhuhunbay saa kuugu eegayaanoo carruurtiiba sibay u maqan yihiinba, dee maba joogaanba, carruurtii waxbaa ka maqan, boololbaa ka maqan. Cabdiqaadir oo carruurtii hadday sidii u maqmaqan yihiin oo xaaladdu ay sidii tahay oo iska seexanayaan, markay seexdaanna iska soo toosayaan, markay iska soo toosaan iska jiibsanayaan. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii afaraad, maalintii shanaad ayuu ka furay kaanoolihii. Maalintii shanaad buu ka furay. Shantaa casho ma idhaahdo, iguma soo dhacdo inaan ku idhaahdo bal saaxiibkaa ila hadashiyo inantii yareed aan la hadlo, iguma soo dhacdo. Isagaan ku idhaahdaa mala hadashay? Markaasuu igu dhahaa haa, waa la hadlay, iminkaan la hadlo, way iska ciyaaraysay, walaahi way iska qoslaysay, way iska ciyaaraysay, carruurtay la ciyaaraysay, kamay qasnayn, carruur yaryar ilaa la eeg tahay bay heshay.
Haya.
Waan farxayaa markaa igu dhaho inantaada kamay qasnayn, waa iska farxsanayd markuu igu dhaho waan la farxaya.
Haya.
Muddo markaan meeshii joognay oy maalintii toddobaad tahay oy maalintii sideedaad tahay, ayaa maalintii dambe waxaa noo yimi nin saaxiibkiisa. Ninkan saaxiibkiisa laba kuray oo xoogaa laala eeg ayaa la socda. Laba kuray baa saaxiibkiisa oo laba kuray wataa noo yimi. Wuxuu igu yidhi saaxiibkay wuu inala joogayaa, laba habeen buu inala joogayaa guriga, qol yaroo markaa hoose oo xagga hoose ku yaala ayuu yidhi, qolkaasaan u soo hagaajinaynaa, laba habeen bay inala joogayaan, marti bay inoo yihiin. Labada habeen markay marti inoo noqdaana caruurtiisu wuxuu u kaxaynayaa dalxiis. Waxaan ka fikirayaa caruurteena ma raaciyaa oo dalxiiska ha geeyo mise waynu iska daynaa? Labadaasaan ka fikirayaa, because carruurta markay xanuunsato waa la hawo gediyaa oo hawaa loo saaraa. Marka isaguna ayaha ayuu dalxiis tegi doonaa caruurtiisa. Waxaan ka fikirayaa markaa carruurta ma raacinaa mise waan iska daynaa? Waan ka tashanaynaa xabiibi, orod xagga hoose u soo hagaaji.
Maxay dee?
In caruurtayadu dalxiiska u bixi doonaan oo saaxiibkii iyo faamilkiisa ay raaci doonaan iyo inaanay raaci doonin waan ka fikiraynaa. Deetana waxaan ku uri waayahay xabiibiyo. Wuxuu igu yidhi xagga hoose carruurta reerka u soo hagaaji. Qolkii baan galay, qolkii baan boodh qaad, xaggan caaraysatay caarada ka soo rog, ilaa saqafka soo kilin garee, gidaarka maadaama habaaska urayaano cidina deganayn mara yar habaaska kaga soo wada rog, soo maydh, sariiro yaalay gooyaalu raaday, gooyaashii ku giigiiji, bustayaal u dhig, cadara ku shub. Qolkii baan ka soo dhigay wax la dhalay. Qolkii wax la dhalay markaan ka soo dhigay, isna cuntuu kariyey, cuntadii bay cuneen, shaawarkay galeen, TV-gay nagula caweeyeen, qosolka farxadda. Anigiiba ilow xasaan saaxiibkii iyo inamadiisii buu la sheekaysanaya. Habeenkii way seexdeen. Habeenkii markay seexdeen ee gabalkii dhacay ee habeenkii iska jiibsadeen, maalin labaadii soo kaceen, maalin labaadiina way nala joogeen. Sidii oo kale casuumaad buu u sameeyey. Gurigii bay nala joogaan.
Wuxuu igu yiraahdaa xidho shalmad, xidho khamaar, saa u hagoogo. Khamaarkii baan ka hagooganahay. Toobkii yaraa aan guriga iskaga joogi jiray, maradii yaradaan wada geli jirnay, nolosha yareed, filimkii yaraan wada daawanaynay, waxaas oo dhan ma jiraan. Filimuu daawanaya. Ee gooray ahayd fiidkii baa waxaa noo timi naag shaari surwaal xidhan ee sheengey ah, surwaal sheengey ee shaarka xidhan iyo jaakad xidhan, kaba baabuura xidhan. Waxay wadaa bac weyn bay alaab ku wadaa. Halkan oo kale, halkan soo fadhiiso kursigii, intuu kuraastii intuu durkiyo, sijaayad yar ama roog yar roogaga liidliidka ah soo dhigay, laba barkimana saa ugu tiiriyey fadhiga, ayuu halkan soo fadhiiso. Way soo fadhiisatay. Badeecadii baa lasoo qaaday, badeecadii baa la daacay. Badeecad bay ku wadaa, waxay ku wadaa bahashii shiishada lagu cabeeyey ayay ku wadaa bacda. Dabkii buu soo shiday. Dabkii markuu soo shiday, badeecadii baa lala kala jeestay, ninkii hore noogu joogay, ninkaygii iyo gabadhii.
Haya.
Cabdilqaadir, oo badeecadii markii lala kala jeestay ayaa waxa dhacday, waxa laygu yiri waxaad samaysaa saa u tijaabi. Waan jiiday. Markii koowaad waan ku qofacay, markii labaad way iroortay, markii saddexaad indhaha ay casaaday, markii afraad waan ku hindhisay, markii shanaad toos baan u qabsaday.
Maygaad qabsatayba, badeecad baad cabaysaa, inantaad yarada maqan tahay.
Inanteed yareed Xasaan baa yiri, reerkay la joogtaa, Xasaan baa yiri, waa runtii.
Haye, maxaan dhahaa waay?
Maxaad odhan dee walaal, waxba ha odhan. Waxaa dhacday badeecadii haddaan halkii la cabay oo habeenkii oo dhan la cabay, marba waxbay ku daraan, tufaax bay ku daraan, wax kale ku daraan, waxan waa tufaax, kan waa kar. Dabku markuu baktiyaba anaaba ku haystaba bulshadan iyo guriga cidlada ahaa iyo stresskii iyo caruurteydii xanuunsanaysay iyo wixii aan ka fikirayba, wixiiba uu ilowsiiyey. Cab unbaa laygu dhahaa, waan cabaa. Qorqori, waan qorqoriyaa. Jiid, waan jiidaa. Sanka ka jiid, sanka iyo waxay taa ka jiidaya, sanka intay saa uga jiidaa bay sanka kasoo daynaya qiiqi.
Haye, caawa markuu sheekooyinku dhamaato koolkan idiin furaya Faadimo inaad iyo warde warde miyahay sidaa doontaan u caaya caawa. Tanoo kale madax xanuunkan oo kale wax lagu seexan kara maaha. Yaa caawa siday doontaan ugu socda oo habeenkan koolka furi jiray, cadhada keligii lama seexanayo anugu. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo sankay ka jiidaya, sanka markay saa uga jiida, anu markaa weli sanka maan gaarin, laakiin bahashan aan nuugayay igu cusub oo ku haystaa.
Codka, codka.
Bahashii baa Nuugay.
Faadimo. Codka.
Anigu sankan laga jiidayo weli maan gaarin oo weli heerkaa maan gaarin stresska inaan sanka ka jiido, laakiin waxaan ku haystaa bahashan afka laga nuugayo, taasaan ku haystaa, waan la haystaa xoogaa. Marka midi nuugaba anaa qofka labaad ah, mid kale markuu soo nuugo anaa qofka labaad ah, ka kale markuu soo nuugo anaa qofka labaada. Inta iyaga saddex qof markay soo nuugaan qofkaa u imanayso, anigu markasta qofka labaad waan ku haystaa. Indhihii way waaweynaaday, madaxii fax buu yiri, hurda ima hayso, jawi kalaan galay, caruur iyo kurbo iyo yaro yaroo maqan iyo kuwa halkan xanuunsanayo waxaa ilaabay. Noloshaydu waa Xasaam iyo badeecadda ay hortaala.
Haye, baartiga dambaan soo qorayaa guys. Ku soco. Haye, hal baarti waa inoo dhiman, suga adeegdeginaya. Ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir ow, xaaladdu ay halkaa batorinayso oon bahashaydii iska jiidayo ayaan habeenkii waagaa noogu beriyey. Subaxii baan seexanay. Subaxii markaan seexanay, dee subax waabaaba noo beriyey, miyaan seexan karnaa? Markaan seexanaynay ayuu carruurtii intuu kiciyey, ismari siiyey, caanihii ugu shiiday, kiniinkii ayuu dib u sii seexiyey si aanay noo kicin. Okay baan ku ahay, waan ku qanacsanahay because qaadiraan ahay. Xaloo dhan badeecad baan jiidaynay. Mar hadduu calooshoodii wax siiyey, dhergiyey oo cunto siiyey, quraac siiyey, haddana ha seexdaan, ha iska jiifaan. Intay iska bixi lahaayeen ama korontada faraha la geli lahaayeen ama ofinkaba intay isgeliyaan isku daari lahaayeen, ha jiifsadaan caruurta.
Haye.
Waa xal.
Waa xalka ugu wanaagsan.
Waa xal because waxaa ka xun iyagoo ofinka intay isku daaraan ama barayska faraha la galo, korontada guriga ku qarxay. Waad ka werwer la-aanaysaa markay jiifaan. Dib baan u jiifinay caruurtii, waan seexanay. Maalintii oo dhan jiifnay, maalintii oo dhan jiifnay, maalintii oo dhan jiifnay. 5tii galabnimaan kacnay. Anigu wax kale igama hayso gaajo, waxaa igama hayso badeecadii xalay aan bartay in dib loo shido. Badeecadii baa dib loo shiday, cuntadii buu noo soo sameeyey Xasaam, cuntadii baan cunay, isagaa weelkii xalay, badeecadii baan anigu sida ugu dul fadhiyaa.
Adigu waxaan ku weydiiyey adiga, sug, sug, sug. Marka adigu maad wax cunto inaad shower gashunba?
Haa, iyo inaan Xasaam waxa weeyaan juusta ka dhigo. Haa, intaa weya aniga waqtigayga.
Lugtiirana tuuranaysaa.
Haa, khasab waa inaan juusta ka dhigo. Cabdilqaadirow, 5tii galabnimo markaa baan soo wada kacnay maca caruurtii, xilligaasaan soo wada kacnay. Badeecadeydii baan habeenkii oo dhan jiifnay, habeenkii oo dhan fadhinay. Markii ilaa 3dii subaxnimo ay ahayd buu yidhi, "Beri subax annaga waan kala haynaa, ma ogtahay?" Kii saaxiibkii wale maad kala haysan? Haa, waan jiifsanaynaa. Waa la rafacay, waan jiifsanay. Cabdilqaadirow, wuxuu igu yidhi berri bay baxayaan, dalxiiskii bay aadayaan. Haddaan soo kacay duhurkii markay ahayd, Xasaam oo idul taagan aan soo kacay oon banaanka usoo baxay oon soo cadayday oo shaawarkii kasoo baxay, carruurtii may soo kicin. Markaasuu igu yidhi, "Caruurtee?"
Ya.
Carruurtii may soo kicin. Markaasuu igu yidhi, "Caruurtee?" Si aan guriga bade caruuriba joogin, bade aana caruurba haysan. Waxaan siri, muxuu ka wadaa caruurtee? Qofka markaadaan isku luqad ahayna waxaa laga yaabaa inaad luqadii aad istiraahdo si kale u leeyahay, oo isagoo sidii ula saxdii aad u fahmaysay aad istiraahdo haddana si kale u leeyahay. Cabdilqaadir oo qolkiibaan galay. Qolkii haddaan galay oon qolkii dhex istaagay iyo baarti 23 iyo maxaa dhici doona? Madaxu haydan xanuuna idinku taagnaato, ambooya xanuunay haylakeen xanuun waay. Royal iska nafis miyay qaado inaad qaadataad rabtaa, way kaa muuqataa.
May, mayga waxaan kuu qaadanayaa baartiga dambe, kan kuuma qaadanayo. Waxaanan kan kugu qaadanayn halkaasaa xidhan cunaha. Mise caawa koolkuma idin furaa? Baartiga dambe ka nasanaa, soo kala doorta.
Koolka u fur.
Koolka inta koolka rabta haddaan nafisayna, aan ku nafisno, ama baarti ku dar ama koolka noo furtay. Wallahi cunaha aniga la hayaa anigu inaan ku socdo aan rabaa anigu, laakiin soo qora guys, lightna saara no, light oo yartino, maxaa qaldanaya? Yaa 23. Haye, light saara please, please. Baartigaan ku daray, laakiin light de maxaa waaye? Haye, koolka waa diideen caawa. Okay, koolka markaa waa iska daynaynaa, baarti 23 aan ku soconaynaa. Koolka markaa waa joojinaynaa, habeen dambe koolka ka dhigaynaa.
Boolka soo tuur bay ku dhaheen, waxay ku dhaheen boolka noo soo tuur.
Boolka ma idin soo tuuraa?
Inay caawa 23 helaan oo cadhadooda ku seexdaan iyo inay nafisaan, ila waa bilaadan nafay leeyihiin oo koolka loo furo. Labadaa kala doorta.
Anu Anu koolkan kale telefoonkan dooran lahaa in la furo because of halkaasay taagan.
Koolka soo tuur bay.
Koolka noo fur waxa weeye waa yes, baarti kale ku dar waa no, baarti kale ku dar may, baarti kale ku dar waa yes, baarti kale ku dar waa yes, koolka noo fur waa no. Te waxaan aawe.
Madax xanuun baad ku seexanaysaane, koolka iska doorta oo nafisa oo futaaca oo miskiinta yara tamaandhe ku socda oo wardo jafa oo Xasaam ka soo go'a. Iska saara.
Dee maxaaba horta ku dar, dee horta maxaan ku daray? War like wa inta saartay inta daawanaysa isma lahabe. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Warba like saar horta, codayntu ha idiin dambayse. Wallahi like inta saartay inta daawanaysa inaan islahayn. Like saara please. Waa waray.
Koolkay doorteen.
Ma yes, baarti kale weeye ede, laakiin maxaa baarti kala doorataan? Eeg inta codaysa hadda 400 baa codaysay, inta like saartayna waa 300, inta daawanaysana waa 1000 qof. Bal waxaa adi ka waran, adi maxaa sameynadi? Guys, please and please and please, like taabta hal mar, like taabta please intaan taaban. Okay, waan ku darayaa baartiga kale hal mar, laakiin taabta hal mar, taabta. Faaduma iyadoo madaxa xanuunaya xitaa caawaan dul marinayna because annaga madaxaan xanuunayno. Okay, waa ku darayaa guys, laakiin hal mar like taabta please, like taabta, like inta 600 hadda ku
Saar.
Guys, please like taabta no. Ya, jo, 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 jo.
De like maba socotabe, maxaa xala markaa? Yaa waaba like-ta taabta laydinku dhufeeyey. Ilaahu inaanay socon. Ilaah, ilaah ma socoto.
Maryam waxay tiri laba telefoon baan ka saaray. Good job, walaalo.
Thank you, Maryana. Okay, waa ka baxaya kana Maryana 223.